Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa ka furmay barnaamijka afka hooyo iyo halabuurka. Barnaamijkan ayaa mid loogu talagalay in sidii kor loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga iyo weliba hal abuurkiisa. Barnaamijkan ayaa socon doona muddo bila, waxaana lagaga hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay furitaankii munaasabadaasi ayaa iyagu halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoo dadweynahana ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta afka hooyo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in kor loo qaado luuqadda afka hooyo ee Soomaaliga. Intaasi kadib markii munaasabadaasi soo dhammaatay, wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, ayaa faahfaahin dheeraada warbaahinta siisay.
Maanta waa maalin aad u farxad leh, waa maalinta aan rabnay inaan la joogo furitaanka shaqada, shaqooyinka badan aan qaban doono bisha gudaheega. Marka wasaaradda wixii ka shaqaynaya oo dhan amba u lahaa attribution baa la odhan karaa amba mas-uuliyad inay shaqeeyaan ayaan rabay inay la kulmaan fanaaniinta iyo kuwa ka shaqeeya dhaqanka iyo luqadaha hooyo. Marka waa maalin aan bilaabayno baa la odhan karaa, waa furitaankii shaqada bisha aan soo qaban doono. Kulliiba markastaba farxad bay noo tahay inaan la joogno kuwa xiiseeya, ka shaqeeya, u ficiltama, maalin kastana ku shaqeeya afafka hooyo. Qofkan waxaa la yidhahdaa afkiisa hooyo aanan ku adkayn afka la baran maayo bay UNESCO-gu soo saartay. Waayo afka waxaa la socda dhaqanka roodaay. Afka oo Soomaaliga oo la barto waa dhaqanka Soomaaliga oo la barto, afka Cafariga oo la barto waa dhaqanka Cafarta oo la barto uu xambaarsan yahay, Carabiga oo la bartona waa sidaasi leeg. Marka labada waxaan iskugu darnay, mar kastaba waxaan rabnaa inaan kor u qaadno martabada uu leeyahay fanaanku, oy qaar badigooga aan loo haysan sida amba sidaa loo malaynayn. Waa qofka marka uu sugaan samaynayo, marka uu gabay samaynayo, marka uu mujaajilo samaynayo, afka ku shaqeeya.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.